Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada cilmiga bulshada, fasalka cutubka labaad. Maanta waxaa qaadanaynaa cutubka labaad, dhaqaalaha Soomaaliya, casharkiisa koowaad, beeraha. Hore waxaa noogu soo dhammaaday casharo kala duwan oo hal cutub ku wada jiray oo ahaa cutubka koowaad. Maanta waxaa bilaabanaynaa cutubka labaad, ciwaankiisu waa dhaqaalaha Soomaaliya. Cutubkeena labaad ciwaankiisu waa dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaan qaadan doonaa maanta casharka koowaad oo ah beeraha. Hordhac. Maadaama cutubkeena uu yahay dhaqaalaha waddanka, dhaqaalaha Soomaaliya uu yahay, waa maxay horta dhaqan dhaqaale? Waa maxay dhaqaale? Dhaqan dhaqaalaha dalka Soomaaliya waa wax kasta oo ka mid ah wax soo saarka dalka. Haddii aad maqasho dhaqaale uu leeyahay waddanka, waxaa laga wadaa wax kasta oo ka mid ah wax soo saarka dalka uu leeyahay. Waxaasaa waxaa la dhahaa dhaqaale, iyagoo noocyo badan isugu jiro. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah sida xoolaha nool koo, waxaa ka mid ah miraha beeraha laga guro iyo dalagyada. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha waddanka uu leeyahay ama waxyaabaha laga heli karo dhaqaalaha, kalluunka iyo wax soo saarka kala duwan ee laga sameeyo lacagta, sida ganacsiga. Waxaan ka heli karnaa dhaqaale koo xoolaha nool, waxaan kaloo ka heli karnaa miraha beeraha, waxaan ka heli karnaa kalluunka, waxaan ka heli karnaa wax soo saarka kala duwan sida ganacsiga iyo macdanta. Intaasoo dhan waxaan ka heli karnaa dhaqaale oo waxaan ka samayn karnaa lacag. Tusaale ahaan, xoolaha nool waa la iibgeeyaa, suuqaa la geeyaa, waxaa laga helaa lacag. Caanahoodaa la iibiyaa, waxaa laga helaa lacag. Miraha beeraha suuqaa la geeyaa, waxaa laga helaa lacag. Kalluunka sidoo kale, wax soo saarka kala duwan ee laga sameeyo lacagta sida ganacsiga. Tusaale ahaan, qofka inuu dukaan intuu badeeco dhigto, sida sokorta iyo burka iyo saliidda iyo waxyaabaha kale oo cuntada daruuriga ee dadku ay u baahan yihiin, inuu ka ganacsado, sidaasna uu lacag ku helo. Waxaa kaloo dhaqaale laga sameyn karaa macdanta oo dhulka hoostiisa ama dushiisa inta laga soo saaro qiimo badan yeesha oo waxyaabo qaali ah ay kasoo baxaan. Waxaa ugu muhiimsan dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo intaasoo dhan ay ka mid yihiin waxyaabaha dhaqaalaha laga helo, haddana laba ka mid ah ayaa ugu muhiimsan: koo, beeraha iyo xoolaha nool. Dadka Soomaaliyeed markii la fiiriyo, halka ugu badan ama ilaha ugu badan ee dhaqaalaha ay kasoo galaan waa beeraha koo. Waxaa kaloo dhaqaalaha uu kasoo galaa xoolaha nool. Labadaasaa inta badan laga helaa, inkastoo kuwa kale laga helo, laakiin kuwaana kaalinta koowaad ku jiraan, oo beeraha waxyaabaha kasoo go-o la geeyo suuqa, lacag laga sameeyo ama laga helo. Xoolaha nool oo isugu jiray geela iyo lo'da iyo ariga, ayagana waxaa laga sameeyaa, laga helaa lacag iyo dhaqaale. Intaas waa hordhicii dhaqaalaha beeraha. Hadda marka waxaan gelaynaa beeraha iyo faahfaahinteeda iyo sawiro iyo waxyaabo kala duwan oo ku saabsan beeraha. Halkan waxaa nooga muuqdo beer weyn oo doog ah oo cagaaran oo laga shaqaynaayo oo dad ay ku dhex jiraan, la guraayo. Taas waxayna tusinaysaa marka muuqaalka beerta ay leedahay. Waa maxay marka beer? Waan soo aragnay muuqaalka beerta iyo waxa laga helo. Haddaba waa maxay beertu? Waa nidaamka abuuridda, korinta, xanaaneynta iyo soo saaridda dalagyada iyo miraha la cuno ama laga sameeyo cabitaanka, dharka, dawada iyo guud ahaan wax kasta oo nolosha dadka u baahan tahay. Intaasaa waxaa la isku dhahaa beer. Haddii su-aashaas jawaabteeda aada rabto, beertu waa nidaam abuurid ah oo intaan miro soo qaado aan dhulka qodo aan ku xabaali karo ama aan ku duugi karo. Waa nidaam lagu korinaayo abuurkii aan abuuray markii uu soo baxo in biyo ama carro ku filan aan siiyo si uu usoo baxo. Waa nidaamkaas midka ah xanaaneynta.
In abuurkii iyo mirihii aan abuuray ee soo koray inaan xanaaneeyo. Sidee u xanaaneynayo? Inaan ka ilaaliyo xayawaanka cunaayo beerta, inaan ka ilaaliyo cagta bini-aadamka inay jiirto ama lagu cayaaro, inaan ilaaliyo, iyo soo saaridda dalagyada iyo miraha la cuno. Beertaas markii la abuuro oo la koriyo oo la xanaaneeyo oo la ilaaliyo oo laga ilaaliyo cayayaanka ama cagta ama waxyaabaha dilaayo ama xayawaanka cuni karo o dhan markii laga ilaaliyo, maxaan ka helayaa? Waxaan ka helaynaa dalag iyo miro. Dalagyada sida digirtii iyo galeydii iyo qamadigii iyo masagadii. Waxaan ka heli karaynaa miro sida babaayga iyo cambaha iyo qaraha iyo liinta la cuno ama laga sameeyo cabitaan. Dalagyadaas iyo mirahaas waxaa ka sameyn karnaa kow cabitaan. Tusaale ahaan, cambaa soo qaadatay, waad fiiqday oo dhaqday, waad shiiday, waxaad ka helaysaa cabitaan. Waxaa ka mid ah babaayga iyo qaraha, sisinta, kuwaasoo dhan. Waxaan kaloo ka sameyn karnaa dharka, waxaa laga sameyn karaa dawada. Waxaa marka laga sameeyaa oo kaleeto dharka. Sidee marka looga sameeyaa? Tusaale ahaan, waxaa jiro geed suuf ah oo baxo oo inta laga soo saaro suufka laga sameeyo barkin ama laga sameyn karo joodari ama waxyaabo suuf ahoo qofka uu yacni dhar ahaan uu isticmaali karo. Waxaa ka mid ah dawada ama daawada. Tusaale ahaan, dhirta dalkeena ka baxda qaybo badan oo ka mid ah waxaa laga sameeyaa waxyaabo daawo ah, sida daawo dhireedka oo kaleeto, xabadsoodada iyo waxyaabaha dadka lagu daaweeyo, ama daawada kiimikaalka ah ee warshada lagu soo sameeyo ee kaniiniyada ay ka mid yihiin iyo sharoobooyinka. Waxaa asalkoodii laga keenay dalagyada ama miraha ka baxo dhulbeereedyada oo laga soo saaro daawadaas. Marka labadaas qaybood oo kala duwanba waa laga sameeya. Tusaale ahaan, marka aad aragtaan arday qolofyada daawada sida kaniiniyada fitamiinada ah ama sharoobooyinka, waxaa ku dul sawiran qudaarta waddankeena ka baxda qaybo ka mid ah. Sida waxaad ku arki kartaa muuska, babayga, qaraha, waxaasoo dhan. Marka waxay ku tusinayaan in daawadan laga soo sameeyey miraha iyo ama dalagyada ka baxa dhulka dhulbeereedyada. Waxaa kaloo laga sameyn karaa iyo guud ahaan wax kasta oo nolosha dadka ay u baahan tahay. Nolosha dhan oo bini aadamka waxay u baahan tahay oo dhan waxaa laga helaa beerta. Marka beerta qeexideeda waan baranay. Waa maxay? Waa nidaamka abuuridda, korinta, xanaaneynta iyo soo saaridda dalagyada iyo miraha la cuno ama laga sameeyo cabitaanka, dharka, daawada iyo guud ahaan wax kasta oo nolosha dadka u baahan tahay. Intaas waxaa waaye qeexidda beerta. Beeruhu waxa ay ka mid yihiin ilaha dhaqaalaha. Horeyna waa usoo qaadanay. Ilaha waa meelaha laga helo dhaqaalaha ama lacagta dadkeena dalkeena ugu muhiimsan, waana asaaska nolosha iyo jiritaanka bulshooyinka dunida ku nool. Waa asaaska, waa halka ay ku tiirsan tahay nolosha bini aadamka ah, oo haddii beer la waayo, xoolo hilibkooda la cuno lama helaayo, oo xooluhu waxay ku nool yihiin beeraha. Haddii xoolihii la waayona, bini aadamka jiritaankiisa iyo bulshooyinka dunida oo dhan halkaas ayuu ka baxaayaa oo ma sii socon karo. Aan u imaano marka su-aalahan, ardayey. Maadaama casharkeeni beeraha aan soo qaadanay, waxaad ka fakirtaan ama isku daydaan su-aalahan jawaabahooda. Su-aasha koowaad waxay leedahay: haddii dadku aysan waxba beeran, maxaa dhacaya? Bal ka fakar, haddii dadka oo dhan ay wax beeran waayaan, maxaa dhici karaa isleedahay? Waxaan filayaa inaad ka fakarteen oo ay idiin soo baxday jawaabta. Haddii dadku aysan waxba beeranin, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara in nolosha bini aadamku aysan sii soconin oo halkaas ay ku dhammaato, sababtoo ah waa asaaska nolosha, oo haddii wax la beeran waayo, wax la cuno lama helaayo. Xoolihii aan hilibkooda cunaynayna waxay cunaan ma helaayo. Halkaas marka waxaa ku baaba'ayo noloshii bini aadamka oo dhan. Su-aasha labaad ka fakar. Waxaan filayaa su-aasha koowaad in jawaabteeda aad ka fakarteen oo aad hesheen. Haddii dadku aysan waxba beeranin, maxaa dhacay? Haddii dadku ay wax beeran waayaan oo aysan waxba beeranin, noloshii bini aadamka baa baaba'aysa oo halkaas ku istaagaysa. Su-aasha labaad ka fakar hab aad cuntada gurigaaga usoo saaran karto adiga oo aanan u baahanin kaalmo bannaanka ah.
Adigoo aanan u baahnayn cid kale caawinaadeed ama kaalmadeed, bal ma isleedahay adiga cuntada aad cuni lahayd gurigaaga ka dhex samaysan karta? Ka fakar oo maskaxdaada fur oo nala wadaag wixii kuu soo baxay. Waxaan u maleynayaa inaad ka fakarteen oo aad isweydiiseen hab aad cuntada gurigaaga usoo saaran karto adigoo aanan u baahnayn kaalmo bannaanka ah, micnaha adigoo aanan suuqa waxba kasoo iibsanin, gurigaaga wax ma ku beeran kartaa oo cunto ma kasoo saari kartaa? Haa. Tusaale ahaan, haddii gurigaaga uu leeyahay dhul bannaan, waxaad ku abuuri kartaa galley, waxaad ku abuuri kartaa digir, waxaad ku abuuri kartaa babaay, waxaad ku abuuri kartaa masago, taasoo marka kaa kaafinayso inaad suuqa ka doonato ama bannaanka aad ka doonato kaalmo kale oo shisheeye ama kaalmo bini aadan inaad ka doonato. Halkaas marka waxaa ka helaysaa galeydii guriga aad ku beeratay baad sabuul ahaan ay usoo baxaysaa, waa finjilanaysaa, cunto soor muufo ah ayaad ka dhigan kartaa. Marka miraha iyo dalagyada aad ku beerato gurigaaga baad marka waxaad ka heli kartaa inaad cunto ka samaysato, sida yaanyada oo kaleeto aad ku abuuratay. Waxaad ku abuuran kartaa babaayga, waxaad ku abuuran kartaa babaayga iyo qaraha, bocorkaad ku abuuran kartaa. Waxaasoo dhan marka waxaad ka helaysaa in aad gurigaaga cuntadii kaaga soo baxday aad samaysato oo aad banaanka waxba uga baahnin. Maanta casharkeena waxaan kusoo baranay beeraha. Waxaan soo aragnay sawir iyo muuqaal beer ka muuqato. Waxaan kaloo soo aragnay in waddankeenu uu leeyahay dhulbeereed ballaaran oo markii la qiyaaso uu la egyahay sideed qaybood. Markii waddanka loo qaybiyo, qayb ka mid ah in ay ku habboon tahay in wax lagu beero. Waxaan soo baranay qeexidda beerta oo ah nidaamka abuuridda, korinta, xanaaneynta iyo soo saaridda dalagyada iyo miraha la cuno ama laga sameeyo cabitaanka, dharka, daawada iyo guud ahaan wax kasta oo nolosha dadka u baahan tahay. Qeexidaasaan soo aragnay. Waxaan kaloo soo baranay in ay muhiim tahay beeraha, oona muhiim ay u tahay si aan dhaqaale u helno. Nolosha asaaskeeda iyo waxa ay nolosha bini aadamka ku tiirsan tahayna in ay beeruhu yihiin. Halkan waxaan gelaynaa su'aalo. Buuggeena casharka ku qorta su'aalahan oo kasoo jawaaba. Koow, dhaqaalaha Soomaaliya waxa uu ku tiirsan yahay, waxyaabaha uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha waddankeena, bal saddex xabo ka qor: koow iyo laba iyo saddex. Su-aasha labaad, waa maxay beer? Waan soo barnay. Waxaad qeexdaa oo aad sheegtaa waxa ay tahay beer. Su-aasha saddexaad waxay leedahay, imise ayaa lagu qiyaasaa dhulbeereedka dalkeena? Markii la fiiriyo dhulbeereedka waddankeena, meeqaa lagu qiyaasaa? Intee in la eg baa lagu qiyaasaa? Bal casharkii dib ugu laabo, waan soo wada baranay casharkeenii ku saabsanaa beeraha. Maanta intaasuu noogu dhan yahay. Aad baad u mahadsan tihiin, ardayda.